Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doona hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah maamulka Amxaarada oo isaga baxay magaalooyin istraatiiji ah, Turkiga oo war cusub ka soo saaray wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba Getachew Reda oo ku eedeeyay Debretsion inay wadaan inqilaab ka dhana maamulkiisa. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Villa Soomaaliya ayaa bilowday inay iska horkeento xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku matala baarlamaanka dalka. Xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in haatan ay yeelato weji cusub, waxaana soo baxaya khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa maanta banaanka usoo baxay kadib markii xildhibaano Sareedo Maxamed Cabdulle oo kusii jeeda magaalada Baydhabo lagu celiyey garoonka magaalada Muqdisho. Arrintaani ayay si weyn ugu kala qaybsameen xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana qaarkood ay kasoo horjeesteen in la hor istaago xildhibaanad Sareedo, halka kuwa kalena ay soo dhaweeyeen in laga celiyo magaalada Baydhabo oo ay saaka kusii jeedeen. Sareeda oo qudheeda la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in lagu xadgudbay, islamarkaana saraakiisha amni ee garoonka ay is-hortaag ku sameeyeen kana reebeen diyaaradeedii ku wajahneyd Baydhabo. "Dad aan sharci aqoon ayaa saaka iga reebay diyaaradda. Xildhibaanada Koonfur Galbeed beegsi ayaa lagu hayaa, wixii hadda ka dambeeya qorigeena la galeynaa garoonka," ayay tiri xildhibaanad Sareedo Maxamed. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay is-hortaagga lagu sameeyey xildhibaanada, isagoo si toosa ugu eedeeyey inay ka dambeeyeen Villa Soomaaliya. "Xildhibaanadu ma ahan shaqaale Xasan Sheekh, waa xadgudub sharci iyo gaf weyn inay saaka xildhibaanad qaran ay ka hor istaagaan inay u safarto Baydhaba oo ah deegaan doorashadeedii, ayuu yiri xildhibaan Saadiq Cabdulaahi. Dhankiisa, xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey war ka duwan midkan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in horay isaga iyo xildhibaano kale uu maamulka Lafta Gareen u diiday magaalada Baydhabo, haddana aysan macquul ahayn in xildhibaanad aan fasax haysan loo ogolaado Baydhabo, oo uu tilmaamay inuu ka socdo dhaqdhaqaaq ay wadaan sirdoon shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. "Maamulka Lafta Gareen," ayuu yidhi, "wuxuu horay xildhibaano reer Koonfur Galbeed ugu diiday inay deegaankooda tagaan. Maanta ma jirto sabab xildhibaan aan fasaxaysan uu Baydhabo ugu tago la kulanka sirdoon shisheeye, ayuu isna ku jawaabay xildhibaan Mukhtaar Guuleed. Wasiirkii hore ee haweenka iyo xaquuqul insaanka Soomaaliya, Marwe Xaniife Ibraahim, ayaa iyaduna ka jawaabtay. "Xildhibaankii isaga oo meyd wada diyaaradda laga soo dejinayay shalay miyuusan ahayn guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistay? Isaga oo Baydhabo loo diiday ayuu Xamar ku dhintay, xitaa meydkiisa looma qaadin, dadkiisii dad celiyaanna." Si kastaba ha ahaatee, arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo weli halkeeda ay tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, taas oo gaartay meeshii ugu xumeed kadib markii uu Lafta Gareen ka hor yimid gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Turkigu waxa ay war cusub ka soo saartay wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee baaqday wejigiisii saddexaad. Turkiga ayaa shaaciyey qaab cusub ay u wajahayso wadahadalada ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay fashilmeen wareeggii saddexaad ee wadahadalada. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Hakan Fidan, ayaa maanta sheegay inay qorsheynayaan inay si kale gaargaar ah ula kulmaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xal helaan ka hor inta aysan dhicin la isuguna keenin shir foolka fool ah. Isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga waa Anadolu, Fidan ayaa sheegay in Turkiga ay sii wadayaan in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ula hadasho si heer wasiir ilaa heer madaxeed. Waxa uu intaasi ku daray inuu rajo ka qabo in la helo xal, maadaama ay dhinacyadu ay meel gaar ah isugu yimaadeen, taas oo qeyb ka ahayd wadahadaladii Ankara. "Waxa uu ujeedkeenu yahay inaan la sameyno xiriiro mid mid si ay isula meel dhigaan mowqifyadooda, kadibna aan isugu keeno hal dhinac markii ay mowqif mid ah la yimaadaan, islamarkaana ay diyaar u noqdaan inay si toosa u wada hadlaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay casharo ka barteen labadii wareeg ee hore ee wadahadallada. Turkiga ayaa ilaa iyo hadda martigelisay laba wareeg oo wadahadal oo dhex maray labadani dal ee dariska ah.
Ee ku yaala Bariga Africa, kuwaasoo isku haya arrimaha badda, xiriirkooduna uu mugdi ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Wareeggii saddexaad ee wadahadalladan oo la qorsheeyey inuu Ankara ka dhaco Talaadadii ayaa la baajiyey. Xiriirka labada dal ayaa aada u xumaaday bishii Janaayo kadib markii ay Itoobiya Somaliland la gashay heshiis ay uga kiraysanayso dhulbadeed 20 kilomitir dhan, islamarkaana ay Somaliland ku bedelanayso aqoonsi. Muqdisho ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay sharci darro, waxayna uga aargudday inay ciiriso safiirkii Itoobiya u fadhiya Soomaaliya inuu dalka uga baxo muddo kooban, halka sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya sheegtay in kumanaan askar oo ka tirsan Itoobiya ay ka saari doonto dalka. Kadib labadii wareeg ee hore ee wadahadallada, xiisadda labada dhinac ayaa kasii dartay, iyadoo ay hawada isu marinayeen hadallo kulkulul dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey. Dhanka kalena, dowladaha Maraykanka iyo Masar waxay sheegeen inay waajib tahay madax banaanida Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Masar ayaa mar kale taageero xoogan u muujiyay Soomaaliya oo ay haatan si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Maraykanka iyo Masar ayaa xaqiijiyey taageerada madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ka hor yimid damaca guracan ee xukuumadda Abiy Axmed ku doonaysa inay ku qaadato qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Maraykanka iyo Masar waxa ay kasoo horjeedaan xadgudubka iyo damaca dhuleed ee Itoobiya, ayaa lagu yiri qeyb ka mid ah shir jaraa-id oo ay si wada jir ah magaalada Qaahira ugu qabteen wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaati iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan si rasmi ugu dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin heshiiskii badda ee Itoobiya la gashay Somaliland, iyadoo ku baaqday in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska is-afgarad oo Itoobiya marin u siinayso xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda dhuleed. Mowqifka Maraykanka ayaa waxaa muujiyey danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey dadaalada dhexdhexaadinta ah, waxaana uu shaaciyey dadaallo dhexdhexaadin ah oo xaaladda lagu qaboojinayo hab diblomaasiyadeed. Aada ayaan uga warqabnaa, waxaana si wada jir ah uga shaqaynaynaa inaan xaqiijino in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladda hadda jirta, ayuu yiri Riley oo waraysi lagula yeeshay xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waxa uu intaasi kusii daray: waa xaalad nasiib darro ah, aadna u abuureysa khalkhal, kana bilaabatay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaan isku dayeynaa in aan ku xalino dariiq diblomaasiyadeed, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya kasii dartay, iyadoo uu baaqday wareeggii saddexaad ee shirka lagu dhexdhexaadinayo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga. Sidoo kale, Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadallo xanaf leh hawada isku marinayay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo baansiin kusii shubaya xaaladda taagan. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigray ayaa ku eedeeyey Debretsion Gebremichael inay wadaan qorshe ay ku inqilaabayaan maamulkiisa. Jabhadda TPLF garabka uu hogaamiyo Getachew Reda ayaa ku eedeysay koox uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael inay maleegayaan afgembi ka dhan ah maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigray. War-saxaafadeed ay soo saareen garabka uu hogaamiyo Getachew Reda ayay ku sheegeen in koox ay ku tilmaameen sharci darro doonayaan inay qaadaan tallaabooyin qaldan. Waxay dhaheen koox aan sharci u haysan uma furna inay qaadaan tallaabooyin ka dhana maamulka kumeel gaarka ah. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale looga dalbaday in maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi waa Tigrayge uusan u ogolaanin kooxdani sharci darrada ah inay sii wadaan ku-xadgudubka sharciga iyo kala dambeyntii gobolka, iyagoo ku booriyey in ay gacan bir ah isaga qabtaan kooxdani qaswadayaasha. Bayaanka kooxda Getachew Reda ay soo saareen waxa ay ku sheegeen sida ay uga go-an tahay inay si buuxda u taageeraan heshiiskii nabadda ee Pretoria. Waxay ku eedeeyeen kooxda Debretsion inay ku howlan yihiin olole khatar gelinaya nabadda ay heleen shacabka gobolkaasi Tigrayga. Waxay dhaheen shacabka iyo xubnaha xisbigu waa inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxdani wax duminaysa, iyadoo oo raadinaysa xukunka, marar badanna gobolka u horseeday masiibooyin dagaal oo aan weli laga soo kaban.
Kooxdan Getachew Reda waxay sidoo kale dhaleeceeyeen Debretsion inay Tigrayga u horseedeen silac iyo saxariir ay badayaan shacabkooda, loona baahan yahay inay si wada jir ah shacabka uga soo wada horjeestaan. Waxaa kooxdani ay sheegeen oo ku eedeeyeen Debretsion inuu hoos u dhigay xasuuqii ka dhacay gobolkaasi Tigray, isagoo meesha ka saaray 1 milyan oo dad rayid ah oo ku dhintay gobolkaasi laguna xasuuqay, iyagoo ku tilmaamay, iyagoo sheegay in Debretsion uu beeniyey oo uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana aan caddeynteeda lahayn tirada intaasi la eg inay ku geeriyoodeen ama lagu xasuuqay gobolkaasi Tigrayga. Waraysi uu dhowaan bixiyey Debretsion Gebremichael wuxuu ku sheegay in dowladda dhexe ay buunbuunisay tirada dadka ku dhintay oo aysan ahayn tiradaasi iyo tiro u dhowba, isagoo sheegay in tiradu aysan ku salaysnayn cilmi baaris ama caddaymo lagu kalsoonaan karo. Kooxda Getachew Reda oo ka jawaabaysay bayaankaasi ayaa iyaduna cambaaraysay hadallada Debretsion, waxayna dhaheen wuxuu yareeyey dhibaatada dadka Tigrayga soo gaartay, wuxuu yareeyey oo uu hoos u dhigay dembiyadii iyo xasuuqii loo geystay shacabkeena Tigrayga. Xasuuqa ka dhacay gobolkaasi Tigray waa dembi weyn oo laga galay shacabka Tigrayga, ma ahan mid uu dafiri karo Debretsion Gebremichael, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay garabka Getachew Reda. Hadalka garabka Getachew ayaa daba socda war dhankooda horey oga soo baxay dhowaan Debretsion Gebremichael, kuwaasoo sheegay in xisbigooda ay ka saareen Reda iyo 16 xubnood, qeybna aysan ka ahaan doonin xisbigaasi TPLF, xubinnimadiina ay waayeen oo ay shaqadii ka joojiyeen. Qoraalka Debretsion waxa ay horey ugu sheegeen in maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi aysan xil u haynin xisbigooda, islamarkaana heshiiskii Pretoria uu dhigayo in xisbiga TPLF keliya uu talada gobolkaasi hayn karo, maadaama Reda laga saaray xisbiga TPLF na aanu matalin xisbigaasi TPLF. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wada tashi iyo wada xaajood lala yeelan doono hay-adaha ay quseyso oo ku saabsan doorka ay shakhsiyaadkani ka hayaan maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga. Garabyadan ay kala hogaaminayaan Reda iyo Debretsion ayaa waxay kala sameeyeen xilka qaadis isweydaar ah. Debretsion waxa uu xilalkii iyo xubinnimadii uu Reda iyo 16 xubnood oo ka hayeen TPLF uu ka saaray xisbigaasi TPLF, halka Reda dhankiisa uu bedelaad ku sameeyey, islamarkaana uu xilalkii ka qaaday xubno ka mid ah maamulkiisa, gaar ahaana maamulada koonfurta gobolkaasi, maadaama ay xil ka hayeen garabka Debretsion. Bishii lasoo dhaafay TPLF waxay dhaleecaysay go-aanadii ugu dambeeyey ee maamulka kumeel gaarka ee Tigray ah in meesha laga saaro ee xilka looga qaaday xubno ka tirsanaa golaha fulinta xisbigaasi TPLF. Tani waxay daba socotaa go-aankii maamulka kumeel gaarka ahaa ee Tigray uu uga xayuubiyey xilka Liya Kasa oo ahayd guddoomiyihii aagga koonfur bari ee gobolkaasi Tigray, kana mid ahayd xubnaha golaha fulinta ee xisbiga TPLF garabka Debretsion Gebremichael. Sidoo kale Teklay Gabramadiin oo ahaa maamulihii aagga waqooyi galbeed ayaa isna laga eriyey xilkaasi. Labaduba waxay ku jiraan guddiga fulinta oo lagu soo doortay shirweynihii 14aad ee xisbigaasi TPLF ay dhigteen, waa garabka Debretsion Gebremichael. Ugu dambeyntiina maamulka Amxaarada ayaa baneeyey magaalooyin muhiim ah oo gobolkaasi Amxaarada. Wararka laga helayo gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegaya in jamhadda Faano ay sii laba jibaareen duulaankooda ka dhanka ah maamulka gobolkaasi Amxaarada iyo ciidamada dowladda. Afarta jiho ee gobolkaasi Gondar waxaa ka socda dagaallo iyo weeraro xoogan oo ay jamhaddu ku qaadayso. Olole saafeen ah oo ay jamhaddu qaaday ayay gacanta ku dhigeen magaalooyin istraatiiji ah, sidoo kalena weli ay sii weerarayaan magaalooyin kale oo gobolkaasi Amxaarada ah. Wararka laga helayo koonfurta Gondar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo maamulka Amxaaraduba ay isaga baxeen afar degmo oo ku taala koonfurta gobolkaasi Gondar. Degmooyinka la xaqiijiyey inay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada waxaa qeyb ka ah Estamakenen, Yesus, Andabet, Muja, Samada iyo sidoo kale Tajgait oo dhammaantood dhaca koonfurta gobolkaasi Gondar. Waxaa la warinayaa in ciidamada dowladda iyo maamulka Amxaaradu ay isku shubeen xarunta gobolka, gaar ahaana magaalada Debre Tabuur.
Ciidamadii maleeshiyaadka, maamulkii ka dhisnaa magaalooyinkaas iyo sidoo kale shaqaalihii dowladda ayaa horay usii raacay ciidamada la sheegay inay banneeyeen magaalooyinkaasi ee gudaha u galay Debre Tabuur. Waxaana gudaha u galay magaalooyinkaasi jamhadda Faano oo wada abaabulo ay maamul ugu dhisayaan ka amar qaata jamhaddaasi Faano shantaasi magaalo ee ay faaruujiyeen dowladda iyo weliba maamulka gobolka Amxaarada. Waxaa istaagay isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale waxaa hakad galay dhammaan adeegyadii bulshada sida banuugta, isgaarsiinta iyo xarumihii adeegyada dadweynaha siin jiray bulshada, maadaama shaqaalihii xarumaha dowladdu ay isaga yaaceen oo ay lafahooda u baqeen. Waxaa jamhadda Faano ay hadda wadaa qorshe ay maamul uga dhisayso degmooyinkaasi. Ciidamada dowladda ee ka baxay degmooyinkaas ayaa isku aruursanaya caasimadda gobolkaasi ee Debre Tabuur. Koonfurta, bariga, galbeedka iyo waqooyiga Gondor waxaa ka dhacayay dagaallo xoogan oo ay jamhadda Faano ku qaadaysay ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi, waxaana dhowaan ay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Debraq iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada. Maamulka gobolkaasi iyo hay-adaha amni oo ay wax ka weydiiyeen warbaahinada maxalliga ee Itoobiya waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahino ka bixiyaan sababaha keenay in ay faaruujiyaan shanta magaalo ee dhacda gobolkaasi koonfurta Gondor. Khubrada amni ee gobolka ayaa ku tilmaamay arrintaani in Faano ay la soo baxeen dardar hor leh, islamarkaana ay sii laba jibaareen weeraradooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Taliyaha jamhadda Faano ee aagga ay hadda qabsadeen ama zamajaaga Gondor iyo Gojam, waa Zamana Kaasa, oo hadlayay ayaa sheegay inay xoreyn doonaan gobollada, islamarkaana uusan halgankooda keliya ku ekeen gobolkoodee dhammaan meel kastoo ay joogaan taliska Abiye ay kula dagaalami doonaan.
ያን የአገው ሸንጎ ፕሮጀክት እንደገና ስቦ መጣው። አዊን ክልል እናደርጋለን፣ ጎንደርን ክልል እናደርጋለን፣ ጎጃምን ክልል እናደርጋለን፣ ወሎን ከምናምን ክልል እናደርጋለን። ክሩን መተርተር ሊጀምሩ ዝግጅት ላይ ነው ያለው። Already የወሰኑት ነገርም አለ። ይህን በፍጹም በፍጹም አንፈቅድም። ደማችን ጠብ አድርገን እንከላከለዋለን። ለዚህ መዘጋጀት መቻል አለባቸው። አማራ ሰሜን የለውም፣ አማራ ደቡብም የለውም፣ አማራ ምስራቅ ምዕራብ የለውም። አማራ አማራ ነው። ጅጅጋ ያለውም አማራ አማራ ነው። ጎንደር ያለውም አማራ አማራ ነው። ጅማ፣ ወለጋ፣ አዲስ አበባ ያለውም አማራ አማራ ነው።
Xag jirkaani inkastoo uusan aaminsanayn nidaamkan ku dhisan federaaliga, waxa uu haddana ku baaqay inuu gacan bir ah ku qaban doono dalka afartiisa jihaba, Amxaarada joogtaana uu mideyn doono. Jamhadda Faano oo bilihii dhexe awooddoodii ay wiiqmatay ayaa dib ka soo karaar qaadatay kadib markii ay heleen hub iyo saad ku filan, sidoo kalena ciidamo badan ay usoo xireen tababaro, kuwaasoo ay horey ka geliyeen dagaalka. Khilaafka dhexdooda weli waa halkiisa oo Abiy Axmed waa uu kasii faa'iideysanayay, balse duulaanka iyo weerarada warjeefka ay ku hayaan dowladda ayaa noqday kuwo ay dowladda dhexe weli la anfiriirsan tahay. Xaaladda gobolkaasi Amxaaradu waa dagaal ujoog, inta badan gobolladuna dagaalo ayaa ka holcaya. Dhaqaalihii gobolkaasi ayaa hoos u dhacay maadaama uusan jirin daqli ay soo xareynayaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, dadkuna ay noqdeen kuwo quuta rasaasta. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dalxiiskii oo afduubkii ayaa tirabeel noqday, maadaama hubkii uu noqday mid u gacan galay inta badan shacabka ku dhaqan gobolkaasi Amxaarada. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times wanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.